Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya SSC oo ku dhawaaqday inay dishay laba sarkaal oo hoggaan u ahaa dagaalada magaalada Laascanood ee militariga Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiishaas iyo sidoo kale magacyadooda iyo weliba beelaha ay kasoo kala jeedaan iyo xiliyada u dambeysayntaba. Madaxweyne Muuse Biixi fariin deg dega ayuu la wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uuna si weyn iskaga fogeeyey arrinta lagu soo eedeeyey iska horimaad ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo xaaladda oo weli xiisad kacsan laga dareemayo magaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xiriirinta guud ee qaranka Soomaaliyana fariimaha ay direysaa waxay yihiin kuwo laga cabsi qabo in aargoosa qabiil loo adeegsado magaca musuq maasuq. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sarkaalka lasoo xiray iyo arrimaha looga walwalsan yahay in kiisiisu uu qeyb ka yihiin. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna, SSC ayaa ku dhawaaqday in ay meesha ka saartay laba sarkaal oo sarsare, kuwaasoo hoggaan iyo sidoo kale muhiimba u ahaa howlgallada dagaal ee magaalada Laascanood oo maalmihii ugu dambeeyey hakad ku jiray. War ka soo baxay SSC ayaa lagu sheegay in dabagal dheer oo ay sameeyeen kadib inay ogaadeen in ay xaalad adag ay ku sugan yihiin labadii jenaraal ee ka muuqan jiray jiidda hore ee dagaalka, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay aan lagu arkinin aagaga ciidamada iyo sidoo kale goobaha dagaalka, iyadoo taasi ay tilmaameen in ay tahay mid muujinaysa in saraakiishaasi ay ku jiraan xaalada adag. Saraakiishan haddaba ayay kala yihiin? Waxa ay kala ahaayeen saraakiishani Cabdidheere oo afhayeenka militariga ahaa, islamarkaana si weyn kaga hadli jiray xaaladda colaadda SSC, kana soo jeeday Habar Awal, islamarkaana si weyn ay u yaqaaneen dadka deegaanada SSC, kaas oo qeyb ka ahaa saraakiisha mar walba hormuudka u ahaa dagaalka. Sarkaalka kale waa taliyihii qeybta 12aad ee militariga Somaliland, Faysal Cabdi Boota, oo kasoo jeeda Habar Jeclo, islamarkaana isaguna qeyb ka ahaa saraakiisha hormuudka u ah dagaalada SSC iyo sidoo kale dowladda iyo sidoo kale Somaliland, islamarkaana si weyn deegaanadaasi isaguna kaga dhex muuqday colaadda. Waxay xaqiijiyeen xogaga SSC in saraakiishaasi ay ku dhaawacmeen dagaalo culus oo ka dhacay aagga magaalada Laascanood, islamarkaana xaaladooda caafimaad weli ay lidato, ay tahay midaan soo hagaageen. Maalmo badan oo ay warbaahintu sidoo kale, sida ay sheegeen, ay hor fadhiyeen, islamarkaana ay ahaayeen iyagoo xaalad ku jira kuwo adkeysanaya, ayay ugu dambeyntii waxa ay ku qasbanaadeen inay u dhaadhacaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Habeenkii waxaa la sheegay in si qarsoodi ah looga qaaday magaalada Laascanood, islamarkaana saldhigga Gooja Cadde ay ka daabuleen koloyo gaadiid ah oo ay la socdeen, islamarkaana saraakiishaasi waxa ay ugu dambeyntii gaarsiiyeen magaalada Burco, halkaasoo ay sheegeen inay kaga sii gudbeen magaalada Hargeysa. Taliyaashan ayay ku tilmaameen in ay qabaan dhaawacyo culus oo qaarkood ay kasoo gaareen dagaalada, iyadoo weliba qeybaha sare ee jirka ay rasaastu kaga dhacday, sida hadalka u dhigeen qaarkood. Waxaana saraakiishaasi daba jooga islamarkaana raadkooda iyo baafintoodaba haya xogaga SSC, kuwaasoo sheegay in aynan weli soo bogsan oo aynan soo bixin. SSC sidoo kale waxay sheegtay inay dishay sarkaal kale oo muhiim ahaa, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha sida weyn looga yaqaanay deegaanadaasi. Sarkaalkan kale ayaa ah Axmed Maxamed Shuluc, waxa uuna ka tirsanaa, sida ay sheegeen, ciidanka fariisinka ku leh Buurta Sayidka, iyadoo weliba uu ka mid ahaa saraakiisha duqeymaha iyo sidoo kale weerarada joogtada ku qaadayay magaalada. Waxa uu kasoo jeedaa Habar Awal, waxa ayna sheegeen in uu ka mid ahaa saraakiisha har iyo hoyaadba u diiday magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in ay ku baxeen ama uu ku baxay gacanta saraakiisha iyo sidoo kale askarta ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascanood. Silbaba ha haatee, Somaliland ayaan weli war ka soo saarin arrintaasi. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in Somaliland ay fariin adag ay la wadaagtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoo weliba iska fogeysay eedeymo loo soo jeediyey.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayay ku wargelisay in ciidanka Somaliland ee militarigu ay iskaga baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana aynay jirin goob ay kaga sugan yihiin magaalada. Somaliland waxay soo dhaweysay ugu horeyn baaqa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaas oo ay ku sheegtay inuu yahay mid ka hadlaya xaaladda Laascaanood. Waxayse golaha u sheegtay dalab la xiriira in ciidankeedu aynan goor horeba ku sugnayn magaalada, islamarkaana ay iskaga baxeen fariisimadii ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood iyo difaacyo kale oo ka tirsan gobolka Sool. Somaliland ayaa ka hortimid arrinta la xiriirta in qaraarka golahu uu tilmaamayo in ay jiraan qalalaase ka socda gudaha magaalada, islamarkaana horseedaya in labada dhinac la iskula xisaabtamo. Waxayna sheegtay in 26-kii bishii Februari ee sanadkan ay ciidankeedu iskaga guureen guud ahaanba aagaga kala duwan ee Laascaanood, iyagoo weliba fariisan ka samaystay meel ka baxsan magaalada, halkaasoo ay ku wajahayaan weeraro kala duwan oo lagu soo qaadayo, iyadoo weliba sheegtay inay si adag kaga hortagayso weerarada argagixisada ee ka dhacaya deegaanadaasi. Waxa ayna iska fogeysay in iyadu ay xasuuqyo kala duwan ay u geysato dad shacaba. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, magaalada Garowe caasimadda Puntland waxaa ka dhacay iska horimaad hubaysan kaasoo sababay khasaare nafeed, iyadoo weliba ay soo ifbaxayaan warar kala duwan oo la xiriira kooxda weerarkaasi ka dambeysay. Waxaa la arkayay dhaawacyada saddex askari oo ka tirsan ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka booliska oo gabare ay ku jirto, kuwaasoo dhaawacooda loola sii cararaya isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Warar kala duwan ayaa sheegayaan rasaastan ay isweydaarsadeen rag hubaysan oo maandooriyaha ka ganacsada iyo sidoo kale ciidamada booliiska Puntland oo ka howlgalaya magaalada. Maandooriyaha khamriga ayaa horseeday in amni darro baahsani ay soo wajahdo muddooyinkii dambe magaalada Garowe, waxayna ciidamada ammaanku ay la tacaalayeen sidii ay kaga hortagi lahaayeen. Taasi waxay sababtaa mar walba weeraro dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale iska caabin ka timaada kooxaha maandooriyayaashaleyda, kuwaas oo si gaar ah uga dagaalamaya meelaha marka ay ku iibinayaan ama ay doonayaan inay ku kaydsadaan. Garowe ayaana noqotay magaalo la ciirciiraysa dagaalka adag ee u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kooxaha maandooriyaha. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, arrinta la xiriirta magaca musuq maasuq ayaa laga cabsi qabaa in laysku dhibaateeyo, islamarkaana uu noqdo mid la iskagala diliro shaqooyinka qabiil ahaan iyo sidoo kale eex ahaan intaba. Xog aan helnay ayaa muujinaysa in saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxeen hanjabaado iyo fariimo ay isdhaafsanayaan qaar ka mid ah howlwadeenada dowladda, kuwaasoo qaarkood ay dadka ugu hanjabayaan inay xabsiga ay u dhaadhicinayaan haddii ay isku dayaan arrimo gaara inay ka hadlaan, islamarkaana qofku uu soo bandhigo shaqadiisa iyo sidoo kale caqabadaha ka jira, ama inuu ka warbixiyo shaqooyinka guud ee ka socda goob ay ka wada shaqeeyaan dad badan. Waxaana la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey cagajugleynta iyo sidoo kale cabsigelintuba ay ahayd mid la xiriirta in shaqsigii isku daya in uu sheego wax aynan doonayn madaxda iyo dadka la shaqeynaya ay ka argoosan doonaan oo la horgeynayo maxkamadaha iyo booliiska, islamarkaana lagu wargelin doono inuu yahay shaqsi musuq maasuqoo la degay oo si weyn loogu aqoonsaday inuu yahay shaqsi tuuga oo hantida dowladda booba. Saacadihii ugu dambeeyana howlwadeenno kala duwan oo ka shaqeeya hay-adaha dowladda ayaa waxay dareemeen welwel ah in loogu food qabsado eragaasi si shaqada looga ceyriyo, islamarkaana booska shakhsiyaad kale loo geeyo. Arrintani waxay soo korortay kadib markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho saraakiil ka shaqeeya ay wajaheen fariimo deg deg ah oo kaga imaanaya howlwadeenadii la shaqeynayay iyo mas-uuliyiintii ka sarreeyey iyo kuwa ay isku shaqada ahaayeen, kuwaasoo sheegay in mar walba ay booliiska horgeyn doonaan, islamarkaana xeer ilaalinta ay ugu wici doonaan sababo la xiriira inay yihiin dadkani musuq maasuqayaal. Dhowr sarkaal ayaa noo xaqiijiyey inay shaqada iskaga tegayaan sababo la xiriira cabsigelinta iyo sidoo kale qorshaha xiritaanka, si sumcaddooda aan loo dhaawicin islamarkaana aan loo dhibaataynin. Mar haddii musuq maasuqu uu noqday erey loo adeegsado oo kaliya in shaqada la iska ceyriyo ama in caqabad la isku noqdo oo nolosha laba qof ay isku ku coloobaan islamarkaana ay ku kala argoostaan. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer in hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya laga dalbanayo in dadka qaarkood aysan qabiil iyo sidoo kale koox siyaasadeed intaba aysan u bartilmaameysan, islamarkaana ay ka fogaato tab walba iyo qaab walba oo ay soo abaabulaan shakhsiyaad doonaya inay muwaadiniinta dhibaato u geystaan. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday inay soo xirtay agaasimihii Shaqada iyo sidoo kale arrimaha bulshada oo ah wasaarad ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba xabsiga loo dhadhiciyey kadib xeer ilaalintu markii ay ku soo ogeen xatooyo dadweyne. Balse arrintaas ayaa dad badan waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid loogu soo weji qabsanaya, islamarkaana uu wajahayo shaqsigaasi bartilmaameed shaqsi. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose nagu rabo ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.